Annagu Ciidagale haddaanu nahay, Cira haddaanu degdeg uga saarina dub halkaa u fadhiyi maayo. Anagu fihimo ragga yagii sidaanu ogahay u gashay heedhakay sidaa ugu taagantay sidii Xaawataakayn adeerkay weeyi. Ma adkaysan karaayo, ma adkaysan karaayo. Cirana wuxuu yidhi waa anaaba dhalay, sow maa garan. Haddaba hadduu intaanu islahayn ictiraaf buu idinku maqan yahay, soo fini kuma maqnayn ayada oo muu soo dhawaynaynin. Haddaba maanta ha ka guraan guro.
Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukoran ee beenta badan leh. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu hello bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciidagale oo ku weeraray hoteelkii Sanoofar Fiimo Quuje. Ciidagale waxa ay taagan yihiin hudheelka Cirooy nooga soo saar Fiimo Quuje, meelaha alle iyo meesha aad doonta la tag, laakiinse xaafadayada iyo hoteelkayaga nooga saar. Ciidagale toos ayay weerareen gabadhii Fiimo Quujahay, ileen halkaas ayaa la dejiyey ay dowladdu ay ku ilaalinaysa. Ileen Fiimo Quuje magaalada Hargeysa meel kale kama degi karto, biriishka ma soo dhaafi karto. Fiima halkaas ayay maxbuus ay ku tahay, bartaas hoteelkaas ayay ku jirtaa. Ciidagale waxay taagan yihiin Cirooy, yaa adiga ragmalaha kaagamay dhiman magaalada Laascanoode, annaga raggayagii ayaa nagaga maqan magaalada Laascanoode. Yaa Cirooy, hodheelkan nooga saar oo xaafadayada noo dhaafi Fiimo Quuje. Saaday Fiima ay u soo degtay hoteelkaasaa la geliyey, kamay soo bixin. Halkay usoo baxaysa? Halkay usoo baxaysa? Biriishka ma soo dhaafi karto. Intaa erey Garxajis ayaa lagu ilaalinayaa, xaafad kale uma soo tallaabi karto. Xaashaa lilaa, baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha. Ciidagale iminka toos ayay u weerareen. Ciidagale waxay taagan yihiin hoteelka ayaanu kala soo baxaynaa, Ciroy ha isku keendilin ayay taagan yihiin Ciidagale. Gabadhan meeshii aad marka hore aad ka keentay iyo meesha aad geysanayso aday kuu taallaaye, yaa annaga xaafadayda noo dhaafi. Hoteelkii Sanoofar ah waa lagu weeraray Fiimo Quuje. Fiimo waxay isleedahay magaalada Hargeysa waa timid, waa ku ammaan helaysa oo waad ku raaxaysanaysaa, meeshaa doontaad maraysa. Xaashaa lilah, Fiima lagama yaabo magaalada Hargeysa inay ku raaxaysato oy weliba si nabadgelyo leh meesha ay doonto ay u marto. Xaashaa lilah, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maamulba. Fiima miyaan ahayn gabadhii sida arxan daran ugu qowracaysay magaalada Laascanood ciidankeenna? Sow Irelis kama ilaawin wixii dhacay 2023-kii? Sow Ciran muu soo dhaweysan gabadhii dilaaga ahayd ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida arxan daran ugu qowracaysay magaalada Laascanood, kuwoogii dhaawacaana odhanaysay ha la dhaawac tiro oo ha la dilo? Malaha dee xukuumadda iminka talada haysa, malaha dee dadi kagamay dhiman iyaga magaalada Laascanood. War annaga dadkaygii baa ku dhintay magaalada Laascanood, dad baa nagaga maqan, nafo ayaanu u tirsanaynaa. Haye, gabadhii wax walba samaysay ayaa ayr la iska cafiyey. Cira waxa uu taagan yahay soo lama cafinba Cabdirasaaq Teere iyo Cabdisalaam Jermany iyo Maxamed Yuusuf Fakeyle iyo raggii kaleba, soo lama cafin? Dee Fiimana waa la cafinayaa. Dee soo daa baanu ku leenahay haddaba Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifna soo daa, oo waxaa kalood soo daysaa Cabdirasaaq Ataash. Soo wada noqda dhammaan kuwii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, macalaa kuwii sidaa u bireynayay Ciroy, dee dalka kusoo fasaxay. Kol haddaad Fiimo Quuje aada soo daysay, yaa waxaabay taagan tahay Fiimo Quuje shacabka Laascanood wax dembiyaba ma lahaba. Haddaba waa gabadha aynu ogeyn sida ay u dhaqmaysay, ilan qofunbaa inuu wax u sii xeeriye, Fiima waxba may sii xeerin. Ciidagale way kacsan yihiin. Ciidagale maanta haddii sidaa loo saro xabad dhiigga kama imanayo. Ciidagale gar bay maanta ku hadleen, way gar naqsadeen. Ciidagale maxaabiis baa naga maqan bay taagan yihiin. Aaway ragga annaga naga maqnaa xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood ragga ku jira? Ciroy, eed ballan qaadaad tiri waan soo daynayaa, maxaad u soo dayn weyday?
Ciidagale waxay taagayin, naagtaasaanu arkaynaa, intaanu dili lahayn Ciroy na dhaafi, iminkaad dhowdahay hoteelka kala baxbay ayay taagan yihiin. Ciidagaloo kacay, dadkii caasimadda lahaa hadday kaceen, wale iyo bile iyo talle Fiimo Quujo waa loo yaabaa. Kol hadday Ciidagale indhahoogii ay kugu arkeen, waxaa maalintii dhaweyd soo dhaweynayana wada Habar Yoonis bay wada badnaay. Ciidagale kumuu jirin, Ciidagale kumuu jirin, Habar Yoonis unbay u badnaayeen. Laba Habar Awala, mid Araba, inta kale Habar Yoonis. Horte Ciidagale meeshaasoo kale Ciidagale ma tago, lagumana arko, lagumana shaambadeeyo. Ciidagale waxay taagan yihiin, adeer, dhiiggii ciidankayaga maanaan ilaawin. Gabadhii sida arxan daran u qowracaysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ahda inoo dhex fadhida, oo weliba sacab beena iyo durbaan beena lagu soo dhaweeyey iyo oohin iyo qiiro. Way Fiima, sawirkii aad Fiimo Quuje aad la gelayseen waad la gasheen. Xukuumadda sawir iyo socdaal inay fashilantay Ilaahayo ummaddiisuba war way ogsoo yihiin. Ciidagalo waxaan idin leenahay, isi soo dhaafiya dhagarqabtada Fiimo Quuje, isi soo dhaafiya. Fiima hadday naf leedahay, tolkeed Dhulbahante ayaa haysan lahaa. Wixii Laascaanood ka dhacayna in lagu wada socday ayaa horta caddaatay. Lagu heshiiyey magaalada Laascaanood, idinku dagaalka rida, annaguna halkan aanu ka ridaynaa, dabadeedna marka dambe aanu xilka aanu qabanno annagu waynu midoobi doonaa, waxbaynu isku darsan doonaa. Sheekadaas ayay iska dhaadhiciyeen. Filimkii baa socdaa. Fiima waxay taagan tahay, waxaan markaa Laascaanood uga dagaalamayay waa inaan iminka helaa, waa inaan iminka aan helaa xilkaygii day magacow Ciroy. Malaha waxay moodayaan shacabka Laascaanood sidaa yaree fudud inay wixii dhacay ay ku ilaawayaan. Kuma ilaawayaan. Fiima Dhulbahantoo dhan qayd kuma soo qaadi karto. Talada Dhulbahante waxay ka goodaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa in horta Somaliland ay la fadhiisataa Garaad Jaamac Garaad Cali. Nin kale oy talada Dhulbahanta ay ka go'aysa oo haba yaraatee ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii dagaalka kaga dhawaaqay buu ahaa magaalada Laascanood ee lahaa gala dagaalka. Ninkaas oo keliyaata ayay talada Dhulbahantay horta ay ka goodaan. Hadduu Somaliland ku soo celinayo iyo haddaanu Somaliland ku soo celinayn, Garaad Jaamac Garaad Cali ayay talada Dhulbahanta ay ka goodaan. Laakiinse Fiimo Quuje talada Dhulbahanta kama goodo. Ninkaasaa Dhulbahanta u taliya, ninkaasaa Dhulbahante yaa taladiisa qacanta ku haya, isagaa dagaalka geliyey. Waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali ku dhawaaqay gala dagaalka, markaasay Dhulbahanta dagaalka galay. Iminkana isagunbaa Somaliland ku soo celin karaa. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Ciidagale oo toos u weerartay Fiimo Quuje oo hoteelkii Sonoofar ahaa ku weerartay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Anagu Ciidagale haddaanu nahay, Cira haddaanu degdeg uga saarina dub halkaa u fadhiyi maayo. Anagu Fihimo ragga yagii sidaanu ogahay u gashay heedhakay sidaa ugu taagantay sidii Xaawataakayn adeerkay weeyi. Ma adkaysan karaayo, ma adkaysan karaayo. Cirana wuxuu yidhi babale waa anaaba dhalay, soo maa garan. Haddaba hadduu intaanu islahayn ictiraaf buu idinku maqan yahay, soo fini kuma maqnayn ayada oo muu soo dhawaynaynin. Haddaba maanta ha ka guraan guro.
Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukoranee beenta badan leh. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu hello bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay.
Waydinka arkaya, waa Ciidagale oo toos u weeraray gabadhii Fiimo Quujo ahayd. Hoteelkii Sanoofar ahaa ayay ku weerareen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro beeshii Ciidagale fariin culus bay u dirtay. Ciidagale waxay taagan yihiin, gabadhan dhagarqabtada Ciro ayaad keentay magaalada Hargeysa, nooga soo saar hoteelka, nooga soo saaro meel aliya meesha aad doonto geyso. Ciidagale waxay taagan yihiin, yaa dhiiggii ciidankayaga maanaan ilaawin. Ciroy, rag haddaanay kaaga dhiman adiga magaalada Laascanood, annaga rag ayaa nagaga dhintay, maxaabiis baa nagaga jirta xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood, kuwayagii oo xidhan. Fiimo Quuja annaga nagu dabaaldegi mayso. Waxay taagan yihiin Ciidagale, gabadhii sida arxan daran u qowracaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa Adeer, maanaan ilaawin Fiima wixii ay samaynaysay, ay ka sameynaysay magaalada Laascanood intuu dagaalku socday. Horta weynu arkaynay, wax aliya waxay naga qarsoon ma jirto. Fiima waxay ahayd gabadhii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwoogii dhaawac ahaa tii dhaawac tiraysay ayay ahayd, ee leynaysay, ee afka iyo sanka qajiga kaga guraysay meydadkii ciidanka qaranka. War Soomaalidu waxay ku maahmaadaan ilowsha dhowa wuxuu maamulba. Fiima iyadoo waxaasoo dhan samaysay ayay indha adeegnimo waxay ka qabto magaaladii Hargeysa ahayd noo dhex fadhida. Ciidagale maanta sida ay u hadleen, horta maanta Ciidagale si adag bay u hadleen. Haddii maanta sidaa loo saro Ciidagale, mid dhiigii kama imanayo. Ciidagale warkoogii way caddeeyeen. Ciray, waxaanu ku leenahay, yaa naagtan dhagarqabtadaa ee aad ku soo daysay dalkii, yaa ma aliya meeshaa doonta geyso, taadeer Ciidagale usoo dhaafi, hoteelkooga iyo xaafadoodaba adeer usoo dhaafi. Fiima lagama yaabo biriishka inay kasoo tallowdo, xaasha lilah. Ciidan aada u tiro badan ayaa amnigeeda sugaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagan yihiin marun indhahayaga waanu ku saari doonaa. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtuna. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaanillah.